Waa inaan ku guursadaa rabaa ay dhaheen. Marka labada qof inaan maanta tijaabiyaa rabaa. Halkan wuxuu dhahay bishaan soo socda inaan ku guursadaa rabaa, kii kalena wuxuu dhahay bishii Decemberda inaan ku guursadaa rabaa ay dhahay.
Macnaha saygeyga was qabnaan dee.
Xaajigaaga waa isqabtiin aad tijaabsanaysaa?
Haa.
Saa ujeediin, gaariga ku dhex jiraa, waxaa isku diyaarinaya barnaamijka qaybtiisa hore. Waa qaabkii hore qaab ka duwanaa maanta sameynayna. Gabar ay soo wacday, waxay tiri barnaamijkaa rabaa. Soo gabadh hore uma arkin, mana aqaani. Soo waxaan dhahay gaarigaan kusoo dirayaa, meel istaagaan dhahay. Marka hadda gaari ay sugaysaa, laakiin anna wax kala damacsana. Wax kale waxa waaye, waxaan rabaa in ayada inay daacad tahay in kale marka hore aan tijaabinaa rabnaa. Qaabkii prank-ka kaamarada la qarinayay, badanaa gaariga dhexdiisaan kaamara dhex dhigi jiray, meeshaan ka tijaabin jirnay soomaa. Maanta waa ka duwaynaa. Gaari ay sugaysaa soo mahano. Gaariga ay sugayso intuu gaarin ka hor ayaa waxaan rabaa wiil inaa u diro. Kadib wiilkana iska dhigo qof meel direction amaba meel raadinaya intuu iska dhigo, kadibna uu dhaho, "Ah, waa kaa hel qurxee, ya dhabarkaaga sii camal," inuu dhaha rabo. Marka waxaan tijaabinaynaa ayada barnaamij kusoo socota ee tijaabsan rabta saaxiibkeeda. Waxaan rabnaa inaan tijaabino ayada nafteeda inay daacad tahay in kale. Okay, ya kadib ayada barnaamijka imaan doonto, ana ila fadhiisan doontaa, saaxiibkeeda u tijaabin doonaa. Kadib waxaan arkaynaa ayadana saaxiibkeeda inuu daacad u yahay in kale. Okay, ayada gaari unbay sugaysaa, ayadoo meel taagan qof inuu foodeen doono ama kama fikirayso. Okay, barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Dabcan saa ujeediin, dadaa ila fadhiya. Haddii dad saan u fadhiyaan, ana dhex fadhiya, waxaa la sameynaya barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Qoftanaa ka bilaabayaa oo kusoo dhaweynaa baa.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Yasmiin.
Yasmiin, barnaamijka aad joogtid waa ogtaa umalaynaa. Barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay joogtaa. Maanta halka maxaa u joogtaa?
Inaan maanta laba qof tijaabiyo. Labada qofna maanta waxay dhaheen labaduba guur waa inaan ku guursadaa rabaa ay dhaheen. Marka labada qof inaan maanta tijaabiyaa rabaa. Halkan wuxuu dhahay bishaan soo socda inaan ku guursadaa rabaa, kii kalena wuxuu dhahay bishii Decemberda inaan ku guursadaa rabaa ay dhahay.
Sanadkan?
Haa, sanadkan.
Sax.
Marka labadan qof kii daacad ii ah maanta inaan meeshaan ku tijaabiyaan rabaa. Aan ku ogaado.
Adi waxaa waaye booking haystaa miya? Sanadkan gudaheeda laba qof inay ku guursadaan ay kuu sheegeen. Dadna waxaa waaye guur dhan weligooda ma maqlin. Marka labada dhan maxaa sababay adi inay guur kaala hadlaan? Ma halle maxaa u ikaan weyse?
Labaduba guur waa ay soo bandhigtay maanta. Marka labaduba kii daacadii ah oo run ka ah maanta inaan tijaabiyaa rabaa maanta.
Markii hore ma aaminsaneen miya?
Maya, ma aaminsane. Labaduba weli kuma kalsooni, ma aaminsane. Maanta inaan ogaadaa rabaa, maanta meeshaan ku aamino kii daacadii ah, kii runka ah oo guurku sheegaya runka ah, maanta inaan meesha ku tijaabiyaa rabaa.
Okay, so labada haddii mid ogaadid mid ku sheegi waayo, waa simple soo maha? Shaqada waa sahal waaye. Mid daacadu noqon waaye, midna waa ku sheega waaye. Ka waran labadaba hadday ku wada sheegaan, labadii guurka weli on way noqonayaa?
Maya, haddaa labaduba ii sheegaan halaan kala baxe. Kii fastor oo horaan isbaranayaan kala baxe, kan gadaal waa iska dhaafe. Hadda hal ii sheegana sa aan rabo waay, halkaas aan la baxe.
Okay.
Haa.
Waa ujeedin dee, qoftan maanta waxa waa judgment day u tahay, daday kala saari rabtaa. Dhib male, annagana waa caawinaynaa. Halkan waxaa u fadhinaa inaan dad caawino, soo maha? Sidoo kale gabar kalaa fadhido, waa kusoo dhaweynaa baa.
Waa dhawaay abuwo.
Magacaaga?
Ismahaan.
Ismahaan. Ismahaan, barnaamijka aad joogtid adna waa og tahay, barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay joogtaa. Maanta yaa fiirsanaysaa?
Xaajigayga.
Xaajigaaga?
Haa.
Maxaa ka wadaa?
Macnaha saygeyga was qabnaan dee.
Xaajigaaga waa isqabtiin aad tijaabsanaysaa?
Haa.
Wow, saaxiib iyo jecel ma fiirinaysaa?
Uh-uh.
How long aas qabteen?
Adi sanadii bar.
Sanadii bar?
Haa.
Sanad bar aas qabteen. Waxaa waaye dad isku faraxsanaatiin malena. Shaki ma u fiirinaysaa mise dhib kalaa jiro?
Mayo, waxaan arkaa dad oo xaajiyaashoo tijaabsadaan oo isku faraxsan oo qalbigaa ii dhismo markaan arka. Marka qaarna dad waxaa arkaa oo lagu daadiyo, qalbigaa ka jawaab. Marka anna waxaan isdhaha iska tijaabi. Haa.
Qalbigaaga yacni ku adkaysa camal leh.
Haa.
Laakiin shaki wax ma jiraan?
Shaki wax ma jiraan.
Laakiin waa isqabtiin?
Haa.
Okay, dhib male. Waa ku faraxsanaa inaad noo sheegto horta inaad isqabtiin. Hal san iyo bar haddaa isqabteen, waxaa waa Ilaah waxaan kaga baryaynaa sanadooyin kale badan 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 inaad isqabtiin insha Allah. Wax ma isku dhasheen?
May, weli.
Weli, okay, dhib male. Waa ka xumahay, laakiin haddaa barnaamijka la socotay, waxaa waaye maalmahan ma fiirino dadka isqabo. Marka waa ka xumaa umaleynaa, waa ka gaabsanaa because dhib badanaa ka yimid. Okay.
Waxaa dhib ma laha.
Haddii shaki weyn jirin waa caadi, waa soo ma?
Shaki weyn ma jiro, laakiin waxaan iska jeclaada inay tijaabiso.
Dhib male, waa ka cudur daaranayna, waa ka cudur daaranayna. Okay, abaay waa la qabaa dee. Waxa waaye qabowgan maalmahan, haddii shaki weyn sheegi lahayd oo kale.
Ninkan qoorta iskula jirnaa, waan isqabnaa, xarigii uga haystaa, waana ka shakisanahay, waa kala bixi la'aanahay camal. Haddii ahaan lahayd oo kale waxbaa ka qaban lahayn, laakiin haddii hadda family isku faraxsan, shaki jirin, waxa waaye annaga wax u dhexgalna hadda waxa waaye shaqadeena baa okay, dhib male. Waxaan kusoo laabanayaa, magac maxaa?
Yasmiin.
Yasmiin. Yasmiin, adaan kugu soo laabanaynaa. Kalsoonidaas sidee waay? Labada qof inay ku sheegi doonaan may u badan tahay mise waxa waaye ma hubtide inaad ku kala saartidaa rabtaa?
Haa, ma hubi, maanta inaa inta kala saaraa rabaa labadaba.
Okay, yaa ku hormarayna labada qof aad tijaabsan rabtid?
Halka Wajeerka joogo.
Aan ku hormaraynaa.
Haa.
Magaciisa maxaa la?
Ciise.
Ciise, okay. Ciisa wacinaa, waxaana ka sugaynaa Yasmiin, okay.
Yasmiin.
Nambarkiisa ii qor.
Hello.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Waa in la soo xiriira dheh, waa ila joogtaa.
Ciisa la hadlaa rajeynaa.
Ah.
Ciise waxaa kula hadlaya mataqaanaa?
Ah.
Wiil Ridwaan la dhahaa kula hadlaaya
Haya.
oo youtuber ah.
Maasha Allah.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, ma aragta, isjecel, isqaba, xiriirka, adiga waxyaabahaasaa ka shaqeeyaa, ma fahmi?
Sax.
Marka gabaraa ila soo xiriirtay, teleefon qaab online ah ila soo xiriirtay.
Haya.
Waxay tiri Ciisa wax naga dhexeeyaan. Gabadhaasaa ku tijaabsan rabto, waan kugu dhiibaa, waa la hadli doontaa.
Haya.
Marka xiriir ma leedahay adiga?
Haa, leeyahay.
Xiriir sidee aa leedahay? Qof aa shukaansatid ama qof oo isqabtiin oo?
Shukaansi le.
Shukaansi. Ma jeceshahay?
Said.
Daacadna waa u tahay umaleynaa.
Kabisa, ah.
Okay, magaceeda noo sheeg gabadha adii jeceshahay daacad ku tahay.
Yasmiin Allah.
Ya?
Yasmiin, Yasmiin.
May.
Yasmiin le, hadaa qof kale kula jir.
Moo ila jiri, waa ila soo xiriiray.
Fasax baa waxaa lagu dhahay dhirtaa sida. Goy aa lagu dhahay, goy.
Miya?
Yasmiin hadaa ahayn goy.
Yasmiina jeceshaadii?
Ah, Yasmiin le.
Hello. See tahay?
Ya.
Xaaladdu?
Alxamdulilah.
Haa, mahadsan tahay.
Ah, adi miya?
Haa, Yasmiin waaye.
Maasha Allah.
Waa ku jeclahay.
Anaa kaa daran.
Okay. Ciise waxa waaye guurkiisa diyaar oo umaleyna asaga hal lagu ku taagan yahay. Laakiin 50% la dhihi karnaa ninka kaloo aawici doono hadduu sheegi waayo ninkan wixiisa waxa waaye u taagantaa umaleyna.
Haa.
Okay. Kan kii ugu horreeya muu ahaa mise kii labaad u ahaa, yacni xiriir ahaan marka la fiiriyo?
Kii ugu horeeyo.
Okay, dhib ma lahan. Aan wacno kan kale, magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed, okay. Maxamedna aan wacno, isla magaca ka sugayna umaleynaa mise waxa waaye magacyaasha waa bedeshay adi shukaansiga markay timaado?
Maya. Yasmiin le.
Yasmiin le.
Haa.
Okay, dhima leh. Maxamed aan wacno, magacaan ka sugaynana waa Yasmiin. Asna isla aragna dee in run ka ahayd iyo in kale. Okay, nambarkiisa ii qor. Hello. Asalaamu calaykum.
Petro.
See tahay?
Jan jan.
Ridwaana kula hadlaaya.
Sax.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka is jecel inay daacad isku yihiin lagu ogaado.
Haye.
Marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay.
Haye.
Gabadhaa ila soo xiriirtay waxay tidhi Maxameda wax naga dhexeeyaan, ii tijaabi bal inuu i jecel yahay in kale.
Yaa kuu socay?
Gabar, gabar.
Haye.
Waan kugu dhiibaa oo waan kugu xiriirinaa, waa ogaanaysaa qofkay tahay.
Haye.
Intaan kugu dhiibin ka horaa laakiin waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Xiriir ma leedahay adi?
Ani horta ninka waa xiriir lahayna ma jiraa?
Yaa?
Nin ragga, ninka ragga waxaa waaye waa isku xabadiin mo.
Sax.
Haye, maxaa kala rabtay?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha adii jeceshahay inaad magaceeda ii sheegtid.
Magaca ma sheegi karaa.
Haddaad daacad tahay oo qoftaas ku eg tahay, magaceeda noo sheeg.
Adi nin ragaa batahay koob leh. Horta laba isjeclaata saddexeyna boos male, ma garat?
Aha.
Wallaahi waa saasaan ku dhihi walaalkey, wax kale ma jiro.
Okay.
Adigana dee.
Marka daacad matiida u qaadan karaa?
Ayada gabadhii u dhib ah maqla codkeeda maxaa?
Magaca nooma sheegaysid?
Magac ma sheegay.
Daacadna waa u tahay?
War waxaa rabaa aadaba adiga iyada codkeeda maqlo kadib anaa waxaa doona sheegi rabaa.
Haddii codkeeda maqashid waa iska ogaanay mo magaceeda saasa ku sheegay isla markiiba.
Haye, ada codkaada waa maqlaa, magaca maxaa u sheegi waaya?
He, ani wax nagama dhexeeyaan, ismaba naqaano, laakiin ayada xiriirka kaala dhexaysay sheegtay.
Ma naqaano ayada aad naqaana, ada meesha maxaa kusoo geliy?
Aniga barnaamijkaasaa sameeyaa, barnaamijka waxaasaa lagu ogaadaa. Soo gabadha waxay rabtaa inay kalsooni kasii hesho, waxay rabtaa in waxa adiga u sheegtid oo xiriirka kaala dhexeeya daacad kaa tahay in kale rabtaa inay ogaato.
Kalsooni maanta hebel hebel aan ku dhaho horta mataqaanaa dee ayadan dee kalsoon ay ka qaadayso. Weligeed ma garat?
Yah.
Kalsooni maanta aan hebel hebel aan ku dhahayo oo ayadana saas ay rabto, weligeed way sugay, ma garat?
Weligeeda?
Weligeed way sugaya taas.
Okay, haddana magac ma sheegaysid?
Magac ma weydiisanaya ayada, horta codkeeda maqlaba.
Magac ma sheegaysid laakiin?
Horta codkeeda maqla ayada.
Okay, magac haddaa sheegayn waa kugu dhiibaa, la hadal.
Haye.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam wa rahmatullah.
See tahay?
Fiican.
Mii taqaanaa?
Adiga?
Yaa?
Adiga?
Haa. Mii taqaanid?
Codkaaga.
Codkayga ma taqaanid?
Yani migadabti codkaaga waa wallahi waa.
Codkayga sheeg bal, codkayga sheeg bal, codkayga sheeg.
Sax sax.
Yaa waay?
Adiga?
Haa.
Allahu akbar, waraa hebel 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 kuma dhigi karaa codkaaga inaan ka saaray.
100 naagaa shukaansataa, codka tamba kale ka seeside.
Ya.
100 naagaa shukaansataa, codkaas kale kasi waayse miya?
Haa, sax.
Yaa ahayd?
Yaa waay, ii sheeg, codkayga soo qabo bal daa daacad tahay, ilaa inaad daacad tahayna waa ku jeedaaya.
Sax.
Sheeg magacayga, mi fahanta horta?
Haa, waa ku fahmay.
Yaa waay?
Si fiican aan ku fahmay.
Yaa waay, sheeg magacayga.
Si fiican aan ku fahmay, meesha maxaa noo keeni doona?
Adiga magacayga sheeg, haddaa ii fahantay magacayga sheeg bal.
Magacaaga waa fahmay.
Inaad tii kale ahaataa laga yaabaa, sheeg magacayga.
Ah, si kale.
Ee, magacayga sheeg, haddaa ii fahantay magacayga sheeg.
Haye, dee magacaa waa sheega maxume kowre.
Ha ii sheeg bal aan maqli, markaasaa hadlaynaa, magacayga sheeg.
Ana meeshaa jooga sheeg karta kadib waa ku sheeg.
Meelaad joogtid dhaafe, magacayga sheeg haddaa ii fahantay. Iska dheh kuma fahmi, iska dheh aan ku sheega magacayga.
May, anu qofteeda meel baan isku ogeyna oo.
Hee, meel isku ogida intee waay?
Meelaan jooga haddaa sheegta magacaada aan sheegi.
Sheekaa keentay, meelaad joogtid baa joogtid, adi magacayga ma ii fahantay? Haddaa ii fahantay magacayga sheeg bal.
Laa ilaaha illa Allah, alla yaa abu xujada awadii maxaa tahay?
Yah.
Ya.
Fiiri.
Xujada awadii maxay ahayd?
Sheekada dhaaf, ima fahmina, Yasmiin waay, ma fahantay?
Waa ku fahmay.
Haddaa i fahanto maa magacayga sheegtide, maxaa isku yaacaysaa?
Laakiin meela dhaxaysa mare.
Fiiri, waa mahadsan tahay inaad daacad ahayn maanta waa ku fahmay, ma fahantay?
Maya dee, fiiri.
Maxaa fiirinaya? Maxaa ii sheegi waysa haddaa daacad tahay? Maxaa isu meereyne?
Fiiri, aan ku sheeg horta.
Maxaa ii sheegay?
Haddii daacadnimo oo mataqaana qof ay maqlo magacii sheeg.
Qofaa jeceshahay sheegaa laa lagu dhahee, hadda adiga 100 naag shukaansanayna maa sheegtid?
Ya.
Haddaa qofaa jeceshahay sheegaa lagu dhahe, magacayga maa sheegtid haddaa daacad tahay? Maxaa u sheegi waysay?
Dadkan waa iska dhagar badan yihiin oo gabar in lii wada in wax lii wadana ma.
Dhaga badan yihiin maxaa la magaca kalaa sheegaysaaye, maxaa ya?
Fiiri. Ninkan isoo ama
Adiga ninka maxaa kaa galay? Ninka anaa soo raadsaday oo ii tijaabi dhehe.
Aan ku sheeg horta, adigii meel baan ka xariirin oo meel baan ka hadlayn.
Fiir, alaa kulli xaal, ma fahantay? Daacad ma tiid, ma fahantay?
Daacad.
Ee, waa mahadsan tahay, daacad ma tiid. Haddaa daacad ahaan lahayd magacaygaa sheegi lahayd, ma fahantay?
Fiiri, daacadda been ah iyo haddii kaleba saan ku ogaanayso.
Daacad ma tiid, ilaa guurkaa sheegaysid been ay ka ahayd, aniga niidigu dhise.
Sax.
Ya.
Sax.
Ee, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haya.
Ninkan waxaa waaye shabeelnaa udkili sheegayo qof baa soo maa, maxaa ka fahamtay?
Inuusan daacad ahayn. Haa, maantana waxaa inta mumaada inaan labadu kala bixiyo. Marka kii daacadii aan qaadanaya.
Hadda yaa qaadanaysaa marka?
Ya, kii hore magacayga sheegaan qaadanaya.
Qofta waxaa ku dhacay waa ujeeda, inkastoo ay xiriir lay tahay, adiga ma umaleynaysa waxaan camal inay kugu dhici lahaayeen haddaan fiirin lahaaba kaa ogolaan lahaaba?
Wallaahi qofka bini'aadan moogtahay, wax walba ka filo.
Laakiin adiga kalsooni qabtaa?
Kalsoonideyda 100% oo kalsoonaa.